Waa ninkii Sayidilka Casa ahaa oo halkan ku ciyaaraya wifow. Sayidow, goorma kugu dambeysay wifow aad ciyaarto?
Horta wiifo ma inaan dhihi jirin markaan waddankii joognay. Wax kale aan dhihi jirin ma xusuustaa?
Looxaan baa la dhihi.
Ya.
Looxaan, leexa, leexo, leexo.
Waxa ani ma garanay, waa luuqadii.
Ranagbaadka.
Ugu reer Sheerar wey. Waxaan ma garanay.
Waxaad wax nagaga duubaysaa.
Laakiin anaa kale wax baan dhihi jirnay.
Sayidow, laakiin waayadan ni waxaa lagu eedaynaya inaad xantii baratay, waa maxay?
Xantu de wax hadda nolosha waa ka mid ay noqotay. Karbaash. Waana ka xumaa inaad waxaa weeye adigu intaad nolosha doonato ruux u soo baxo kintaal miya milixa.
Kee weye ninka kula fadhiya?
Ninka waxaa la dhahaa Cumar Shafshaf.
Yo, laakiin madooba ninku muxuu ahaa?
Ninka nidooga ugu qurux badan wey.
Waxaa quruxda horta markaan koobkeeda qaadayay.
Dadka qaar waxay ugu yeeraan daanyeer.
Danyeer.
Asaguna wuxuu ugu falceliyaa. Ma maalka weynaa ee daanyeer.
Gurile.
Gorile, gorile.
Wuxuu yidhi maamaha Soomaaliyeed hore wuxuu ahayd: libaax baa i fuulay, mana dhuusin. Been dhawiye ilka cajan jaanis buu haystaaye. Hadhow.
Laakiin adi su'aal ma ku weydiiyaa? Waageed yar inaad nin geesiyaa lagu taa lagugu xaban jiray, maaldeed maxaa saarka ugu naxday?
Wuxuu yidhi ninaa geeriyeyso maqal maxaan haanta aragtaa biicelinaysi, ma nin ilka casa la socda ayaa geesinimada xagee uga imaanaysa?